Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaallo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa dhex maraya xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya. Fana ayaa xasuuqii abid ugu cuslaa u geysatay ciidanka dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay ugu yaraan 2000 oo askari inay gacanta ku dhigeen, maxaabiis aad u tiro badan oo kalena lagu qabtay deegaano hor leh. Dagaalka ayaa ka soconaya xuduudka Suudaan iyo gobolka Shewa iyo gudaha ama gobolka Axmaarada, iyadoo dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay la kulantay jabkii abid ugu cuslaa. Sidoo kale Fana ayaa ugu baaqday guud ahaanba dhalinyarada dalka Itoobiya inay kusoo biiraan dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolkooda, si gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed loo dhaafiya dalka Itoobiya. Fariin ayayna guud ahaan u direen bulshada dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya cadaadis aada u ballaadhan oo uga imanaya beesha caalamka, gebi ahaana loogu baaqay inuu miiska dhigo gebi ahaanba talada dalka Itoobiya, maamulkiisuna ay ku fashilmeen gebi ahaanba xal u helidda xaaladda cakiran ee ka taagan ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Fana ayaa sheegtay inay dagaalka sii wadi doonaan, aynana joojin doonin ilaa ay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu xukunka baneeyo, dalkana uu ka baxo, xaaladda Itoobiyana ayna weligeed ka bixi doonin waxa ay hadda ku jirto. Itoobiya oo xasisha midnimo iyo midnimo u dhaqaaqdana ay ku xidhan tahay bay dheheen Abiy Axmed oo xukunka baneeya. Oo Wale ayaa sheegay gobolka Wallega inay qudhigoodu ay jab weyn ku gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo xaaladda guud ee dalka Itoobiya ay aada u cakiran tahay, marba marka ka dambaysana dalku uu kusii dhacayo god aada u weyn. Deegaanka Soomaalida ayaa la kulmaya cadaadis weyn oo uga imanaya dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba xisbiga talada haya ee PP uu ku cadaadinayo xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar inay dhaqan geliso sharciyadii cusbaa ee dhowaan lagu gaadhay caasimadda deegaanka Oromiya, oo gebi ahaanba ay yihiin kuwa baabiinaya xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, waa ninka lagu magacaabo Fiqi, ayaa sheegay inay dhowaan kulan yeesheen isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, waa ninka lagu magacaabo Ciise Kayde, inuu ka codsaday in ay uu xilka u hayo Somaliland uu ka tegay hadday dowladda federaalka Soomaaliya ay xil cusub ay u magacaabayso. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa noqday kuwo gebi ahaanba mar kasta u kala dhuunta dhanka iyo Muqdisho, shaksi kasta oo xil helana uu usoo baxsanaya dhanka iyo Muqdisho, gebi ahaanna xadhka lagu hayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya cadaadiska abid ugu ballaarnaa, iyadoo xisbiga Wadani ee talada aandhaho xisbiga Wadani ee u hanqaltaagay inuu talada Somaliland la wareego uu maanta uu qabsanayo gebi ahaanba isku soo baxyadii ugu waaweynaa shacabka Somaliland ay noqonayso fariintii ugu dambeysay xisbigaasi u dira ama kaambeynaan shaqadii ugu dambeysay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya ee deegaanka Axmaarada, dagaal faraha lagaga gubtay ciidanka dowladda Itoobiya lagu jebiyey, kumanaan maxaabiista lagu soo bandhigay ee deegaanka Axmaarada mar kale ka dhacay. Xoogagana gulaha weyn maxaabiista ay soo bandhigeen 2000 way ka badan tahay baa layidhi. Ciidamada dowladda waxaa araysa raxan raxan iyo safsaf u tuban oo hubka laga ururinayo. Ee arrintan maxay ka dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta ciidamada dalka Itoobiya hore u sheegnay inaysan ku qanacsaneen dagaalka Amxaarada kula jiraan. Dad badan oo Amxaarada ka tirsan ama ciidamo badan oo kasoo jeeda Amxaarada goboladeeda ayaa markaasi ku biiray, ayagoo markaa iska dhiga hubka. Kuwo kalena waxaa waye maxaabiisaana loo soo qabtay, Oromo ayaa lasoo qabtay fara badan. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Abiy Axmed jab weynaa soo gaaray, maalinba maalinta ka dambeyso maxaabiis hor leh, ciidamo hor loo la qabtay, maxaa la kuwo la dilay meedadkooda daadsan, maxaa la dhahaa kuwo xuduudka ka tallaabay oo tahriibayo. Maalin kasta waxaa soo yaray wax la yaab leh. Marka Abiy Axmed meesha wax ku wadana lama garanayo, welina wuxuu soo daabulaya ciidamo kale oo doonaya oo ku doonaya in markaasi ay la dagaalamaan haddana Faanada. Marka dagaalalka Faanada iyo wuxuu noqday iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Itoobiya mid baraanka iska noqdaba, wuu iska socdaa, maalinba waxbaa isdhiibayo, dagaalkii waa taagan yahay, maalin iyo habeen la kala nasta ma jirto. Haddana natiijo ay gaarta maanta dowladda Itoobiya ama Ardisaba lagu difaacayo ma jirto. Maalin Ardisaba meel u dhow 40 35 kilomitr u jirto ayaa rasaas ka dhacaysa, waxaa la halkaa Faanaa soo gashay.
Marka la weeraro haddana ma joogaan, haddana meel kale ka dhacaan.
Laakiin gooniyow, dee dagaalkan dagaaladii hore waa uu ka bedelan yahay. Ciidanka dowladdu way ku jabeen baa la yidhi. Warbaahinta Faanana waxay tabisay maxaabiis ka badan kuwii hore, ciidan 3000 madaxa gelinaya. Masee ku macquul ku tahay in ciidan 3000 ka badan gacan lagu dhigo? So arrintaas kama dhigno in gebi ahaan baa lagu fashilmay furimo hore dagaalka?
Ha, waa sax, laakiin dee 3000 oo ciidan hal mar lama qaban kare, laakiin ayagaa doonayo inaysan la dagaalamin Faanada. Waxay leeyihiin Isbedelka qayb ka yihiin, inay wadanka ka baxaan ay qayb ka yihiin, inay qaarkood tahriibaana diyaar u yihiin, kuwa waxay u diyaar u yihiin in Amxaara la jiraan.
Ayagaa isbeddelka qayb ka ah.
Waxaan waa marka waa lagu wareeray ciidanka faraha badan Abiy Axmed oo haysto. Qowmiyadaha kala duwan dalka Etoobiya iskugu jiraan. Marka qowmiyado badan oo ku qanacsaneen, sida Tigrag oo kale ma qanacsano, nimanka Oromada qayb kamid aan qanacsaneen, waxaa kaloo qanacsaneen nimankan ayagana lagu magacaabo Amxaaradu ma qanacsano. Marka dad badana diidan dagaalka lagula jiro Amxaarada, micnaha uu leeyahay iyo guusha laga keenayn, inaan guul laga keenayn intaba way arkeen. Marka 3000 iyo 4000 aa sheegaysaa, maalin walbaa la qabtaa, maalin walba isdhiibaan oo la laayaa oo dhibaato ay ku jiraan. Marka Abiy Axmed xaalku waa ku cuslaanaya, war kasta iyo wax walba loo soo jeediy taliyaashiisa usoo jeediyana wuu diiday. Wuxuu leeyahay maya, dagaal ayaan ku qancaa, dalka halii qabto, halii badbaadiyo, marada halii celiyo. Marka la yaab ayay noqotay, qof kastoo bini aadan wuu la yaaban yahay dhaqamada Abiy Axmed. Jabhadda Faanana waxay u eg tahay kuwo guuleysanayo ee dalka Etoobiya qabsanayo dhowaan haddii aan waxba isbedelin shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Guuluhu way sii socdaan ay gaadhayaan dagaalyahanada dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dagaalkuna waxa uu ka soconayaa xuduudka deegaanka aandhaho Axmarada uu la wadaaga dalkaasi Suudaan iyo deegaano kaleete oo ayadana dhaca dhanka iyo Addis Ababa. Dagaaladuna aada iyo aad bay u culus yihiin. Khasaarihii abid ugu cuslaa ayaana dowladda Etoobiya kasoo gaadhay dagaaladii ugu dambeeyay deegaanadaasi ka dhacay, ayagoo la arkayo diyaaradaha milatariga dalka Etoobiya oo jawi hoose ku soconaya, dagaalkana si toos ah uga qayb qaadanaya. Dagaaladan ayaa noqonaya kuwii abid ugu cuslaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu kala kulmo dagaalyahanadan u hanqaltaagaya inay gebi ahaanba xukunka ay kala wareegaan, iyadoo laga baqayo gebi ahaanba dagaaladani inay ku fidaan dhanka iyo caasimada, gebi ahaanna ay weji kale u yeelaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya oo iska cakiran siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba iyo diblomaasiyad ahaanba, uu dalku marba marka ka dambeysa uu kusii dhacayo god weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya baa layidhi cadaadis weyn ooga imanaya beesha caalamka, waxaa loo yaqaanay ama gebi ahaanba daneeyaasha siyaasadda ee dalka Etoobiya iyo gebi ahaanba kuwa xaaladda dalka Etoobiya sida weyn aan dhaho uga qayb qaata jiritaankiisa ugu tunka weyn, dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub. Abiy Axmed ayaa loogu baaqay inuu bahasha miiska soo dhigo si loo badbaadiyo gebi ahaanba dalka Etoobiya ee aadka u liita. Inkastoo korneelku saadkeenay, haddana waxaa la leeyahay saacad kasta waxaa dhici karta in dhawaaqa badan ee hadalka ee dhagaha ra-iisul wasaaraha kusoo dhacaya in uu hogaansamo, xaaladda dalka Itoobiyana uu ka dhaco isbedel weyn, iyadoo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya laga dareemayo kulamo xasaasi ah oo looga tashanaya xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo dejin lahaa. Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo ganacsatada iyo cuqaasha dalkaasi ayaa dhammaantood ka hadlaya xaaladda dalka. Ra-iisul wasaarahana ay qudhigooda aada moodid inay kala safteen beesha caalamka dareenka ay dareemayso Etoobiya. Kala taggeeda ama maaragtay in ay sidan kusii jirto ayaa khatar weyn ku ah baa la yidhi Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika dalka ugu tirada badan oo dalkani uu yahay oo ah dad dal ay ku nool yihiin 120 malyan, dalalka uu dariska la yahayna ay yihiin dalal aan maaragtay aan awoodin maanta inay qaabilaan qaxootigan intaa leeg ama tir ahaan dadkan bulshada ay intaasi ay la eg tahay. Haddaan dhankaa iyo Oromiya tagno, gobolka Walleega dagaalo xoogan ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo dagaalyahanada xoreynta Oromada. Xogagan ayaa sheegay inay weli guula ku taagan yihiin, saanad milatarina ay ka qabsadeen milatariga dalka Etoobiya, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Dagaalka Oromada ayaa qudhigiisu aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa, inkasta oo laleeyahay xogaga Oromadu waxay xidhiir la leeyihiin dowladda Etoobiya, markasta oo isku dhacaya iyo dowladda yimaadaana xal hoose oo Oromo ayaa lagu dhameeya. Si kastoo ay haataba xoogagan waxayna ishuuri doonin inay fooda isa saaraan xogaga aadka u awooda badan ee Axmaarada ee loo yaqaana Fano, oo gebi ahaanba u arka sanadkan inuu yahay sanadkii Axmaarada, gebi ahaana Axmaaradu ayna la kala hadhin awood ciidan waxay lahayd iyo waxay dhaqaale lahayd iyo waxay siyaasad lahaydba ay iskugu geysay inay deegaankooda ay qabsadaan ama gebi ahaanba dowladda Etoobiya ay ka xoreeyaan. Saaxiibkii Gooni, haddaan dib ugu soo laabtay, deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya Cadaadis weyn oo ah inay gebi ahaanba federaalismka iyo dhaqamada siyaasadda dalka Itoobiya cusub ee la ansixiyo inuu noqdo deegaanka ugu horreeya ee lagu tijaabiyo. Deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya cadaadis weyn oo ah inay sharciyo wax ka bedel lagu sameeyey heer federaal oo shirkii ka dhacay aandhaho deegaanka Oromiya dhowaan oo loo dhaadhiciyay deegaanada inuu deegaanka Soomaalida ku dhaqmo. Gooni ayaa wax ka waj gooni Itoobiya waxaa la yidhi wax kasta oo la rabo in dastuurka lagu soo kordhiyo ama dalka Itoobiya la rabo in la dhaqan geliyo sharciga deegaanada kale way ku adkaatahay in la geeyo. Deegaanka Soomaalida baa la geeyo, la dhahaa maamulkiina dhaqan geliya, kadib Itoobiyaanka ayaa dan inagu raaci doone. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta waa la yaab. Horta horena waa u sheegay arrintan. Horta dadka dowlad deegaanka mas'uuliyiinta ka ah ayaa ka jilcan dadka kale ee dowlad deegaanada kale.
Hay, waan gartay.
Sababtu waxay tahay waxa loo soo dhiibo horey ka keenaan, dadkana waa ku qasbaan.
Hay,
Laakiin dowlad deegaanada kale lama ogolo wax aan dadka shacabka ogolan in markaa la hirgeliyo.
hay,
Waxaa ku dareemaysaa Mustafa Cagjar hadda madaxweyne ka ah iyo asxaabtiisa dhammaan waxay hirgelinayaan wixii oo markaasi oo loo sharci loo keenay Itoobiya soo meeriso.
wixii sharciga Itoobiya kale laga keenay
Kow waxaa laga hirgeliyaa dowlad deegaanka. Marka dowlad deegaanku hadday hirgeliyaan, waxaa leeyahay qowmiyadaha kale qeybo ka mid ah ama ayaguna yeelaan oo ay arrinta saas ku hirgashaa. Laakiin arrin fiican ma aha. Waxaa la rabaa in dowlad deegaanka madaxdooda ay diidaan, ay yidhahdaan shacabkeygana waxaan kama gedi karo arrintan, arrin soconaysa ma aha, ama wax mustaqbalka dadkan dan u ah ma jiraan. Taas ma dhihi karaan oo waxa waaye way ka baqayaan, xilkooda ilaashanayaan. Marka xilka adiga aad hayso haddaad u ilaashato in adigu keliya joogto ilmahaada ku biilato, laakiin dadkan kale ay dhibaato galaan, wax wanaagsan maaha. Xilka sidii lagugu dhiibay taasoo kale maaha. Waa in dadka aad ku matasho xilka aad magacooda ku joogto oo Soomaalida ah inaad wax u qabato oo aad wax u tarto, naftaada u horto, oo haddaa xilkaada weynaysid aad markaasi aad tidhaahdaa aniga xilkayga aan ku waayo, laakiin waxaan Soomaali u qalmin uma soo jiiday. Dadka dowlad deegaanka waa dad halgan badan soo galay, 40 sano dagaalamayay, dhibaato ka soo maray inay dhulkooda ilaashadaan. Haddana waxaa waaye Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuusan dullo dhulka kaga qaato ama sharciyo aan jirin oo ku hirgeliyo, ayagana ay noqdaan wadanka dad maxaa la dowlad deegaanka ugu horreeya ee arrintan ansixiyin ayagu noqdaan, kuwa kalena aan waxba lagala tashan. Amxaare looma meerin karo wax oo waxay ayaga rabaan ay samaystaan. Tigray sidoo kaleeto, Canfarta yarta arkaysid 40 milyan aan gaarayn xataa amarkooda ayay ku socdaan oo ma yeelayaan wax Abiy Axmed ka yimid. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa dadka hoggaanka u haya dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel ha la yimaadaano oo Abiy Axmed
oo siyaasadaha la yimaadaan, ay waxaan dadkooda aan cuntumin ay fagaarayaasha siyaasadda ay ka sheegi karaan ama ay diidiba karaanba.
aad iyo aad saas ha go'aan inay leeyihiin la rabaa wax iska dhicin karaan ama ay leeyihiin amaradan amara anagana qusay maahan, kuwana anfacayna maahan, dadkeenana uma soo jiidi karno. Runta u sheegaan ninkan hadduu arko inaad runta u sheegaysid asagaa kaa waabanaya, laakiin haddaad wax u sheegin oo wax walbaa tirahdid la soo orodo, dee taas waxay noqonaysaa in asaga adeega u tahay, taasna wax wanaagsan ma aha.
Hay, aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Dhanka ay waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu sheegay dhowaan safar uu ku tegay dalkaasi Maraykanka inay isku arkeen wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka ee Somaliland Ciise Kayd, ayna si weyn uga wada xaajoodeen xaaladda ee dalka ee Soomaaliya. Ciise Kayd ayaa sheegay in ay dee ay meesha waxay u joogaan ay tahay inay ciyaalkooda biilkooda raadsadaan. Hadday dowladda federaalku ay mushaar siinaysana, waa sida uu Fiqi sheegay soo qoray, hadday siinayso dowladda Soomaaliya ay xil siinaysana inuu diyaar u yahay saacad kasta inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo. Ciise Kayd waa nin aan ognahay shaqooyin badan inuu maamulka Somaliland u qabtay, albaabo badan garaacay, inta badanna uu dhanka diblomaasiyad aad u ordo siduu Somalilandna uu ugu heli lahaa ee maaragtay madax banaani ama barnaamijkan ay maaragtay madax banaanida ee maaragtay ay hadda ay aadka maamulka Muuse ay ula ordeen ama ay leeyihiin Somaliland baan aqoonsi u wadnaa. Marka hadalka Fiqi maxaa laga qaadan karaa, laga rumaysan karaa?
Horta labada wasiir inay meesha ku kulmeen la sheegay, waana 3 isbuuc ka hor marka shirka oo Maraykanka ka socday. Kulankoodana waxaa waye saxaafadda aada looga qariyey, waa si caadi u sheekaysteen oo hadda kulan qorshaysanaa ma ahayn, laakiin waa mid uu qarsoodi ah oo ayaga dhex maray oo ku kaftameen oo markaasi ay hadal isla soo qaadeen. Waxay marka
Oo Fiqi baa yiri baa la warniyo shaqaan ku siinayna ma iska timaadid
ha waxau yidhahda marka ninkan aniga hadiiba anoo wasiirka arrimaha dibadda haddii xil laga siinayo Somaliland, Soomaaliya xil laga siinayo Somaliland waa iskaga soo tegaya.
Soomaaliya,
Taasna waa arrin ii wanaagsan, halii ballan qaada keliya in xil lay siin doono si aan Somaliland ugu soo tago. Marka dowladda federaalka
xildhibaan baa lagu siin maalmo kolley kuwan Somaliland xildhibaanadu ah waa kuwa iska caloosha shaqaystayaal Muqdisho bay mushaar u qaataane.
xildhibaan xildhibaan ma rabo ninkaa, wasiir fiican oo rabaaye. Marka arrimaha markaas la soo qaaday isla kaftameen kadib xogtii waxaa helay Muuse Biixi. Muuse Biixi marka wuxuu damcay inuu ninkan xil ka qaado, laakiin de muxuu xil qaada, doorashaa lagu jiraa, xaaladii yaabis ha waqti xil qaadid ma jira, xil kama qaadi karo.
Ay, mandate ba mandate buu dhamaaday.
Marka wuxuu yidhahday dee markaan soo laabto Ciise Keyd baan ka tashan doonaa haddii uu markaas madaxweyne aan noqdo Muuse Biixi dhahay.
Hadda aniga soo laabto dadkan ka tashan doono mid liis ka saari doono aa ku jirtaa ku dhahay, sababtoo waxaad hoos kala kulantay cadowga Somaliland ee Qaranka Somaliland, cadowgooda ayaad la kulantay oo ula jeedo dowladda Soomaaliya. Marka waxaa weeye colaadina hadda ku bilaawday durba odagii oo hadda waxaa leeyahay pressure la saaraya. Marka Ciise Keed waa nin Soomaaliyeed, qof kula kulmana waa nin Soomaaliyeed. Dee labada qolana waa dad isleh oo hadda maanta wax kaloo weyn oo lasi kala xayeysiinayo ma jiraan. Laakiin saas leeyahay Ciise Keed haddii xagga loo diido inuu inta imaan doono xil weyn oo heli doono aaminsanahay.
Waad mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, xisbiga Wadani maanta ayuu isku soo bixi ugu dambeeyey sameynayaa oo la sheegay ay sheegeen inay shacabka Somaliland fariin ugu dirayaan oo fariintii ugu dambeysay la siiyey guddiga doorashooyinka commissionku ay siiyeen, ay dheheen waa hadalka ugu dambeeyey ee campaignkiina. Marka maxaa laga filan karaa doorashooyinka soo socda Somaliland?
Walaa horta xisbiyada wacdaray dhigayeen Kulmiya hadda labada maalin oo lasoo dhaafay aada u kambeyn gareynayay. Xisbiga Wadani waa run maanta ugu dambeysay, laakiin waxaa dhici karta waqtigaa oo dhamaadaba hadda waqti la kambeyn gareeyo oo meelo la Ha, lama arkaayo.
Maanta ugu dambeysa xisbiga Wadani.
Marka waxaa la arkaya ninka odayga Muuse xataa dhahayo anaga Etoobiya waxaa waaye heshiiskeena uu dhow yahay, wuxuuna dhici doonaa markii Abiy Axmed ilmihiis ay weynaadaan ay heshiiska dhamaystiri doonaan. Waxyaabaha la yaab kale oo Abiy Axmed laga soo xigtay Muuse Bixiya kamid tahay, wuxuu dhahay heshiiska uu dhow yahay oo waa la dhamaystiri doonaa. Waata maqlaysan kulaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu yidhi annaga haddaan dhamaystiri weyno ilmahana dhamaystiri doono. Taas waxay ka dhigan tahay de inuu ninka la yidhaha Muuse Bixi oosan waxba isleeyin, laakiin uu ku kambeyn garaynaya. Marka kambeynka waa run waa soo
Ma Muusa yidhi, Abi baa yidhi ilmahana dhamaystiri doona?
Ha, Muuse afkiisu ka yidhi, ha, waa warbaahinta ku jirta.
Hay, waa nin jabay.
Marka Nin jabay waa waxba islama hayo. Marka doorashadii ku raadinayay aniga halay doorto nimankan kale ee xisbiyadan tartamaya, wuxuu yidhi halgan maysan gelin oo maysan soo xoreynin dalka oo waxba maysan qabanin oo maqaalay ku tahay xoreynta iyo SNM waxaas dhan maqaalay ku tahay. Aniga marka wuxuu yidhi nin soo halgamay aan ahay, waa lii baahay, nin oday waayilna waa ahay, haddana wax badan aan ogahay, halay soo doorto. Marka waxaad dareemi kartaa in meeshan doorashadu horta ninkan Cabdiraxmaan Ciro fursad weyn oo haysta hadduusan iska beerdareynin, laakiin Shacab badan oo u helno aada u doonaya jiro, inkastoo aan hadda aan arkayno Muuse Bixi in haddana shacbiyadiis dib usoo laabanayso, mana garanayo sababta hadda soo kicisa odaga.
Oo shacab badan oo u helan baa jira. Meesha maxaa soo celiya la dhihi karaa arrintaas?
Ma garanayo. Dadka shacabka hadda maalmo dhaweyta diidana Muuse hadda dib ayay markaas haddana usoo ogolanayaan. Marka waxay iska dhaadhiceen aan leeyahay Muuse Bixi isaga wax naga dhicin karo. Dee wuxuu yidhi Etoobiya heshiiskeedana waa dhow yahay, maadaama yidhi ictiraafka waa noo dhow yahay, intaas ay markaas u leeyihiin in ninkan hala soo celiyo.
Etoobiya ictiraafaysay Somaliland biyo ma ku cabaysaa ama cid wax ma ku siin kartaa?
Ma cid waxa kuma siin karta, laakiin dee hal mar un madaxweyne indhaha maqli jirta, hal mar ictiraaf siiya oo wadamada
Bal hal wadan in la helo Somaliland ictiraafsan bay ka dhigan tahay.
Ha, taasay ka dhigan tahay wax dhan raad. Laakiin uu qirtay, wuxuu yidhi anagu intaas 34 sanaan jirnaa na lama aqoonsan. Wuxuu yidhi caalamka iyo Qaramada Midoobay meel kasta waa tagno, yidhi waxna la aqoonsaday ma jirto, aqoonsina lama siino, yidhi wuu qiray. Haddana wuxuu leeyahay aqoonsiga waxaa noogu jira Etoobiya oo dal weyn ah oo weliba aan wax wanaagsan aan ka filan karno inay markaasi badeena qaataan oo ciidamo ay keensadaan, anaguna aan markaasi aqoonsiga aan ka helno ictiraafka. Meesha wax ka raadinayna ma jiraan. Weliba waxaa jira sirdoon ku sugnaa magaalada Hargeysa oo doonaya inay la kulmaan Muuse Biixi. Abiy Axmed telefon usoo diray, wuxuu yidhi hala kulmina ninkaas, doorashuu gelaya, inuu soo baxayna lama oga, wax MOU ku saabsan ha kala hadlina. Marka magaaladiisa Hargeysa loogu bahdilayaa oo sirdoonka yimidaaba la yidhi kasoo taga. Marka ninkan waxba islama hayo, inuu soo bixi doonana Allahu aclam shidow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.